Soomaaliyay, waa idinka yaabee, ummaddan le ka faa'iidaysta. Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Iscabka inta loo tuma, sax weeye, sax. Oo muxuu sax ku yahay? Nin buu lacag ka soo qaato, Carab xun buu, Carab oo waddankaa dabagedinayo lacag ka soo qaato. Ninkan jeebkiisu ka fikirhayaa, lacagtii ilmihiisana meesha wuu ka wadaayaa. War wixii oo nafacaad idin imaan lahaay ama aad waddankiina ka heli laheedeenna wuu idinka lugooye. 2 shilin oo qof qaata ayaa sax weeye u leedihin. Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War aniga waan yaabaa, war dadkaasay wax ka yihiin, waan la yaabaa. Oo seen sax u dhahaa? Ani sax maba dhihi karibo. Waxaan ku dhaho no way, sax maba dhihi karibo, waayo waa u jeedaa ninkan jeebkiisu soo qaatay, boorso lacagaa lasoo siiyey. Wo wadankii waxaa la leeyahay, waran aniyahow ka bax meesha, maxaa kaa gala adi? Lacagtan ka qaaday ee ka soco. Aa sax weeye, sax way u leedihiin. What is going on? Acuudu billaahi. Maxaa idinku dhacay, Soomaaliyeed? Soomaaliya, ninka qaldan maa iska qabataan? War Soomaaliya, intay ka dhoohan tihiin? Caqliga intuu idinka jiraa? Markaa sax weeye u leedihiin, u sacabtumaysiin. Ma waxa uu sameeyey horumar? No. Ninkii fiicnaay oo idin wanaagsanaay oo waddanka hagaajin lahaay oo habeynayay oo nolosha soo kor usoo qaaday oo dadkii dhan soo noqdeen oo yacni nabadgelyada ka fikirayay, oo haddana 4 sano kale hadduu kusii darsado ay ahaan lahayd meeshaasayto meel ammaan ah, meel barwaaqaysan, meel nafaqaysan. Waxaa daqiiqad idinkaga gediy idinkoo sax weeye, sax weeye, sax weeye. Ani sax weeye waay saan ku dhahaa sax weeye. Waarna dhaafo in la dhahaa, war noo dhaaf madaxweynaheena, waad qaldantahe, dhinac naga mara. Aye, xildhibaanadii shalay lacagta qaateen maxaa hadda ku dhacay? Shalay xildhibaanadii lacagta qaateen inay dabagediyaan dowladdii fiicneed oo wanaajinaysa waddanka ay dabagediyeen, maxaa qabsaday maanta? Ammaan darro kow, waddankii oo dib loo dhigay labo. So wax ay helayaan, lacag ay hel, lacagta labadii kuma ay qaateenna waxay ku nool yihiin cabsi, waxay ku nool yihiin nolol la-aan ah, walbahaar ya dembi ay galeen oo ku walbahaarsan yihiin oo berri aakhiro lala xisaabtamaayo ayay ku nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Nothing, nothing. Lacagtay qaateen nothing. Musqushay tegaysaa, waa xaarayaan. War saraa ku dhisatay sar, berri waad ka dhimanaysaa lacagtii aad ummadaada ku dabagedisay. Laakiin ummadaada maalintaa u hiilisid, Ilaahayna wuu ku nafaqaynayaa, waddankaadina wuu nafaqoobayaa. War maxaa aqli oo ahood ka hesheen, bini aadanow Soomaaliyey, markaad dabagedinaysiin dowladdiina aad dabagedinaysiin? Dowlad alla dowladdii fiican la dabagedinayo muxuu sameeyey? Nothing. Walbahaar iyo qoof iyo fajac iyo waxaa idinku dhacaayo iyo idinkoo iimaan darro idinku dhaco, holac idinka kacayaad arkaysiin, holac, holac. Waayo xaaraanaad ku qaadateen lacagtaas. Masaakiin darbiyada jiifto ayaa la badbaadin lahaa. Darbiyaday jiiftaan waxaa waaye ceelna uma qodno, dad uma qadna male, baahiyay darbiyada la jiifaan. Guryihii baa kusoo dumay, roob baa ku do-o, qoraxdii baa ku dhacayso, bustii baa ku dhacayso. Waxay maanta cunaan ma haystaan. Biayi sabab aad dadkiinii uga doorsateen lacag xun oo xaarka musqusha aada beri geynaysiin? So maxaad waddankiina sidaanaad uga dhargi kartiin? Bal hadda gabadhaaneyto oo ma indho yarta ah waxay samaysanahaysa waa ujeedaa. Waddankeedii ayay intay ciid meel ku shubtay iyo isku gogoysay ciiddii iyo geedka caleentiisa isku jarjartay, ukun soo qaadanayso, dacar soo qaadanayso, wixii o dhan intay ku dhex shubto ku beeranayso. Ilaahay nimcadii ka siinayo, waayo dhulkeeday aamintay, dhulkeeda ayay aamintay. Dhulkiisa qofka hadduu aaminana, Ilaahay baa u deeqaayo, waayo muwaafaqada waxay ku jirtaa dhulkaad ina aamintid. Iimaan darada idinku dhacday oo shilinka Carabka idin qaybinayo oo shalay annaga aan Maxamed Siyaad Barre markuu joogay tabarucaad siin jirnay, tabarucaad yah ay gaajeysnaayeen baa maanta waddankoodii nafqaysmay. Waxay diidayaan inay ku soo noqdaan waagii hore Soomaali inay wax siin jirtay iyo iskala weyn yihiin, oo waxay leeyihiin Soomaali hala burburiyo. Maxamed Siyaad Barre cuntuu u qaybin jiray, ma fahamtee? Cunto ayaa loo geyn jiray, tabarucaadaa loo geyn jiray. Maantana Ilaahay muxuu xugnay inay nimankeenii Soomaaliyeed oo madaxda noo ahaay oon aaminay inay waddanka noo habeeyaan oo noo hagaajiyaan oo beerihii noo habeeyaan oo warshadihii noo habeeyaan oo jidadkii noo dhisaan oo muxuu ahaayo beerihii noo habeeyaan oo beeraha inaan falano oo nabad waddankeena aan ku joogno diidan oo saas qayaano noogu wado inuu lacag u qaybiyo, uu dhaho war dumiya dalkiini, dumiya, isagoo intuu Cigaal xun kuu soo qorto oo dhooshi ka qoslaya. شوف شوفوا لي الصوماليين هذا ياخذ فلوس بس، يعرف فلوس، يا يعني يحب فلوس، ما له شغلهم بالبلدهم خلاص، يعني يحبون فلوس، خليه نأديها فلوس. Bangi dhan ayay u samaysteen inay wadamada Afrikaanka ah ku jajabiyaan. War Carab xasisana, war shalay qofku caawinaya masaajidadooda ayaa sheeqyadii ka qayliyeen: أخواننا الصوماليين، نحن كنا يعني جوعانين، يعني معاونة يرسلون معاونات، لكن دحين عندهم حرب. Laakiin yaa xarbi ku sameeyey? Ayaga waa dowladda xun, laakiin dadkii shacabka way ogyihiin Soomaali waxay u gashay iyo waxay gudday ay yaqaanaan. Laakiin maxaa loo diidan yahay? Inay dib dambe kor usoo kacaan. Kor usoo kicid ayaa loo diidan yahay. War yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, war maxaa daaray dadkan? War dadkan maxaa daaray? Markaasay day xildhibaanadii oo nin walbaba qabiil ka socday oo la rabay inay waddankii bal meel nimco leh gaarsiiyaan, waxay doorteen wax Ilaahay iska ogyahay oo waddankii Carabtii intay lacag kusoo shubtay yay qaateen lacagtii. Nin walbaba lacagtuu la jeestay, waddankiiba wuu iloobay. Ha ha ha, lacagta waa qaadanaynaa, ha ha ha. War aqli hadday rabaan xataa ay baahan yihiin, xataa lacag waa qaadasho, ficilkana ficilkaaga hore ha iska bedeli. Ka qaado lacagta, qofkaa ceshanaysa male, qofku dili kartana male. Lacagtii qaado, ilaan waa ay waddankaadu rab inuu ku dumiyo. Ka qaado walbo haddaa ka qaadatana, laakiin ha sameynin wuxuu ku dhahay samee, ha sameynin. Taas waxay kugu tahay damiir xumo. Ummad dhan ayaad masiirkoodii ku dheeshay iyo noloshoodii aad ku dheeshay. War ummadaaneeto waddankoodoo nabad ah waxay samaysan lahaayeen, qalbadii dhanaa ka jabtay ummaddan. Hadda maasha Allah ka faa'iidaysiga mudan waa ujeedaa dadkan yah, maasha Allah, waddankeenna ayaa ka fiican 100%, maasha Allah ah, oo hadda nimcadii saas aad ugu beerto saas kugu soo baxayso. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Soomaaliya isku noqda. War xildhibaano, war xildhibaano, war ka gaarishay leedahay, ka gaarsiisay leedahay, hadda waad ka gaari kartaa. War xildhibaano, war xildhibaano, isku noqo, isku noqo. Shalay waxaad samaysay lacag intaad qaadato aad yeeli kartay inaad dhahdaan ma jirto, qof idinka reeban lahayd male. Lacagtana waa qaadan laheedeen, waddankiinana sidiisuu idin ahaan lahaa. Qof idin soo hajuumi karto ama qof idinka ridi karto waddan male. Lacagta intaad jeebka ka gashataan maa tidhaahdaan aqligaad la'da inaad waddankaygaad rabtaa miyaa inaad dumisid, shilin aad igu gadato maa dhahdaan? Walbo walba maasaas dhahdaan. Maxaad hadda waa kana hadda maxaad ku nooshihiin? Cabsi aad ku nooshihiin, iimaan daraad ku nooshihiin, cabsi. Waxaa waaya cabsidana waa Ilaahay agtiisa qaladka aad ka gasheen oo masiirka ummadda masaakiinta aad ku.